Iyadoo maxkamadda sare ee dalka ee 16-ka bishan go'aan ka gaartay sideed ka mid ah kuraasta baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya in dib loogu noqdo doorasho, ayaa waxaa kulan lagu soo dhaweynayay go'aankaasi lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ugu horeyn ayaa kulanka lagu soo dhaweynaya go'aanka maxkamadda sare ee ka gaartay sideedda kuraas ee dib loogu noqonayo doorashada waxaa ka hadashay Caashe Xaaji Cilmi, iyadoona u mahadcelisay maxkamadda sare ee dalka iyo go'aanka ka gaartay sideedaasi kuraas.
Waxaan rabaa inaan horta wax yar ka iraahdo meeshaan maantay kulankan aan isugu nimid oo idinkugu yeernay. Waxaa weeye kulan aan ku ayidayno annaga iyo intii cadaaladda jeclayd oo xanuunkii cadaalad darroo nagu dhacay ka xanuunsatayba aan ku ayidayno go'aankii maxkamadda sare ay gaartay 16-kii bishaan oo aad aada ula socotaan. Waxaan rabaa inaan idhaahdo aniga wax badan baan Soomaaliya dowladnimadeeda iyo nabaddeeda iyo in Soomaaliya lugaheeda ku istaagto, cadaaladda Soomaaliyeed, garsoorka Soomaaliyeed baan u hambalyaynayaa. Go'aankaani uma danayn annaga keliya, micno badan buu leeyahay marka la akhriyo. Go'aankaani wuxuu micno iyo kalsooni ku daray garsoorka Soomaalida. Dadka Soomaalidu maanta waxay ku aaminayaan inuu jiro garsoor la isku hadlayn karo oo haba kharaaraato, si kasta ha u kharaaraatee, garta niqi kara, xaqana soori kara, go'aamina kara wax micno weyn ku fadhiya oo dadka micno u leh. Marka labaad, wuxuu tijaabo gelinayaa Soomaalidu inay qaadato, aragto Soomaaliya cadaaladdu ay sarrayso ee aan qorigu sarrayn sidii hore aan u irin.
Sidoo kale Khaalid Cumar Cali oo ahaa wasiirkii hore ee dhalinyarada iyo ciyaaraha ayaa wuxuu faahfaahin ka bixiyey qaabkii maxkamadda sare ee dalka ay u go'aamisay in dib loogu noqdo sideedda kuraas ee lagu muransanaa.
Mar haddii la rabo processka doorashada one man one vote in la aado, processkan sideedan qofood ee hadda maxkamadda sare soo xukuntay iyo saddexda qofood oo tanaasushay oo ka hartay dacwadeeda aan gudbinin, 11-kaas qofood, sideedanina anaga dacwadeena aan gudbinay oo muddada iyo waktiga iyo wax walba aan gelinay. Waxaan rabnaa inay cadaaladda shaqayso. Sareynta cadaaladdana waa waxa dalkan uu ku badbaadi karo. Marka waxaan rabnaa arrinteena muhiimadeeni maanta waa taas. Shuruucdana meeshaan inoogu wada qoran tahay si guud iyo si gaar ah. Waxaan rabnaa documentigan siday tahay in loo qaato, aanan la guli, macnaha waxay ila tahayna laga daayo. Mar haddii shayga sharci uu noqdo, waxaan codsanaynaa yah inay siday tahay u fuliyaan loona qaato. Anaga ilaa iyo hadda cid gaar ah aan farta ku fiiqeyna ma jiro. Waxaan rabnaa processkan sida cadaaladda ah ee maxkamadda u xukuntay implementationkiisa in la gudagalo. Sad la socotid, qaraar ayaa jira baarlamaanka uu gaaray oo dhahayo dacwadaha ee go'aankeedii ay gaareen guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka dadban ee 2016-ka sideedii ayay u jiraan go'aanadaas.
Farxiin Maxamuud Yuusuf, Somali News TV, Muqdisho.